Isbitaalka Horyaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa afur wadareed u sameeyey danyarta, naafada iyo bulshada degmada Hodan, isagoo isbitaalka uu dhinaca kale 100 booyadood oo biyo ah ugu yaboohay dadka ay saameysay abaarta daran ee ka jirta dalka. Afur wadareedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, maamulka degmada Hodan, mas-uuliyiinta isbitaalka, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale. Dr Nuur Cabdulaahi Kaarshe oo ku hadlayay magaca maamulka isbitaalka Horyaal ayaa kulankan afur wadareedka ah daafuray.
Soo dhawaada dhammaantiin. Qof kasta mansabka iyo magaciisa ku salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noo noqoto waqti gaaban iyo afur wanaagsan biidni Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Cabdiraxmaan Khaliif, safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, Doctor Saluul, gudoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
نقدم الشكر الجزيل لأسرة مستشفى هوريال على إقامة هذه المناسبة، إفطار الجماعي، ولعل يعني هذه المناسبة وهذا الإفطار الجماعي أعادت إلينا ذكريات يعني حلوة وجميلة في السودان، والناس يعني هنالك في السودان الإفطارات الجماعية والإفطارات التي تقام في الشوارع يعني في كل مكان، فاشتقنا لها كثيرا، واليوم يعني أعادت بنا الذكريات، ونتمنى من هذه العادة الطيبة اللي هو إطعام.
Munaasabadan waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo madaxda isbitaalka Horyaal. Qiimo gooni noogu fadhisaa meesha aan ku afurayna mar hadday tahay dadka inaysa aqoona laga yaabaa xaafaddii magac cusubaa loo bixi doonaa Tarabuunka. Haddaan galabtay halkaan inta isla joogno, caawa afurka isla joogno, si nabadan aan ku afurayno, quruxdan iyo nashaadkanna oo halkaas ka muuqdo. Dadka meeshaan ku afuraana qaybo badan isugu jiraan, waxay isugu jiraan dadka meeshaan ka afuraa aan uga mahad celinayna isbitaal Horyaal, dadka qaybihiisa kala duwan oo lasoo xulay oo ay ka mid yihiin gabdhaha qaranbile la yidhaaha dhulka xaaqa aa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa leh oo indhaha iyo lugaha iyo dhegaha intaba wax ka gaareen oo ayagoo ka mid ah dadka meeshaan ka afura. Waxaa ka mid ah madaxdii iyo haldoorkii bulshada iyo safiiradii iyo wasiirkii oo nala joogay oo haddeer naga tegey oo ujeedeen. Dhammaan waxay kutusaysaa dadkaas bulshada oo qaybaha kala duwan inay hal meel ku wada afuraan. Waxay kutusaysaa wanaagga iyo sharafta iyo amnigu heerka aan joogno.
Ugu mahad celinaa afurka ay wadareedka ay sameeyeen isbitaalka Horyaal. Wadanka waxaa ka jiraan abaaro badan oo dad badan dhibaataysan yihiin, in laga wada qayb qaato dhammaan dhakhaatiirta, shaqaalaha, dadka imaadeen, madaxda dhammaan. Waxaan u sheegaynaa wadanka aad iyo aadaa dhibaato u jirtaa. Dadaa biyo cabaan maanta la qaaraa dhimanayaan, xoolihii waa baaba'een, dadku waa ku xigaan. Marka aan wada u wada gurmano, aan ka wada shaqayno. Waa aragtay annaga markaan soomanahay biyaha saa ugu baahan tahay, ka dhig qofka aan heli karin ka warrama. Marka waxaan aad u rajaynaa isbitaalka inuu noqdo Horyaal oo bilaabo dadkaas kaalmadooda, adinkana inaa ku wada daysatiin.
Munaasabadan afur wadareedka ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo maamulka Horyaal Hospital, si gaara farxada ii tahay martiqaadku isoo martiqaaday Doctor Cabdilqani oo muddo dheer howlo kale oo projectiyo cilmibaaris la xiriir aan kasoo wada shaqeynay. Joogitaankaygana waxay ii siinaysaa dareen gaar ah horumarka la gaaray dhinaca tacliinta, caafimaadka, isku xirka bulshada iyo dhallinyarada, sida dadkeenna dhammaantiis ay u rabaan inaan gaarno horumar bulsho, horumar dhaqaale, horumar caafimaad iyo horumar tacliineed.
Xildhibaan Cabdisamad ayaa kulankan afur wadareedka ah soo xiray.
Waxaan rabaa inaan isbitaal Horyaal muddadii la furay oo runtii muddo aad u yar ah iyo shaqada uu qabtay oo runtii aan ahayn shaqo la koobi karo. Anigu dalka Soomaaliya intaan joogay, isbitaalkii ugu horreeyey oo aan aniga cirbad layga mudaa isbitaalka haddaan taaganahay waa. Waxaan aaminsanahay marka waa ku aaminay nafteyda, waa ku aaminay.
Markii hore markaan xanuunka dareemo waa carari jiray, Yurub meelahaas aadi jiray, laakiin waa ku aaminay, nafteeda waa ku aaminay. Waxaan aaminsanahay Horyaal Hospital inuu sida magaca uu leeyahay uu u yahay horyaal u yahay. Waxay sidoo kaleeto Horyaal Hospital ka shaqeeyaan keliya maahan isbitaalka iyo caafimaadkee, waxay ka shaqeynayaan arrimaha bulshada iyo sidii loo garab istaagi lahaa abaaraha iyo dhibaatada dadka maanta haysata oo ay kaalin weyn ka geysteen.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.